الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa habeen Axad ah oo ay Isniin soo galayso, kuna beegan 26-ka Sebtembar 2021. Kusoo dhowaada mar kale muuqaaladii taxanaha ahaa ee aan halkan kusoo baahin jirnay, kuna saabsanaa maadada Ingiliiska, gaar ahaan gradeka sideedaad. Muuqaaladii hore waxaa uga soo hadalnay, weliba anagoo ku jirno unitka labaad ee In the Examination Room, waxaan kasoo hadalnay in spite of ayaa kasoo hadalnay exercisekiisa koowaad. Kan wuxuu ku saabsan yahay marka in spite of exercisekiisa labaad, oona ah using, isticmaalidda, in spite of, ayada oo la og yahay, kuna qoran pageka 23. Exercise labaad marka wuxuu leeyahay: complete, dhamaystir, the sentences, jumlooyinka, beginning, adigoo ku bilaabaysa jumlooyinka, in spite of, ayada oo la ogyahay. Jumlooyinka waa dhamaystiraysaa, beginning waxaan ku bilaabaysaa in spite of, ayadoo la ogyahay. Jumlada ugu horeysa marka waxaa waaye, waa meeshay bannaan tahay: candidates, ardayda, found, waxay ku arkeen imtixaanka, some numbers, xoogaa su'aale ah, quite difficulty, oo ilaa xad adag. Candidates, ardayda, found, waxay ku arkeen, some numbers, imtixaanka waxay ku arkeen, some numbers, xoogaa tiro su'aale ah, quite difficulty, oo ilaa xad adag. Marka haddii ardayda arkaan ama imtixaanka ay ku arkaan su'aalo ilaa xad adag ama badanaaba adag, waxaa la filan kara waa inay dhammaantood failed ay noqdaan oo ay wada dhacaan. Marka xaaladtaas ka duwanaa la keenaa. Marka maadaama in spite of ay ka hadasho ama loo adeegsado xaaladaha markay lid isku yihiin ama iska soo horjeedaan, jawaabta waxay noqonaysaa marka: in spite of, ayadoo la ogyahay, candidates, ardayda, in ardayda, found, ay ku arkeen imtixaanka, some numbers, xoogaa tiro su'aale ah, quite difficult, oo aad u adag, they all passed, dhammaantood way baaseen. Ayadoo la ogyahay imtixaanka inay ku arkeen quite difficult, xoogaa su'aalo adag, haddana waxaa la filaya inay they all failed, inay dhammaantood ay dhacaan ama badankood ay dhacaan. Xaalad ka duwana taasi dhacday marka, oo ah they all passed, dhammaantood passed ay noqdeen, way baaseen ama way gudbeen. Nambarka labaad ee ku xigo: Amino did not complete her examination. Amino did not complete, Amino ma dhammaystirin ama ma gebagabaynin, her examination, imtixaankeeda. Haddii marka meesha soo dhammaystiro ayadoo la adeegsanayo in spite of, maxay noqonaysaa? Marka hore waxaan dhahaynaa answer, kadib in spite of, ayada oo la ogyahay, Amino did not complete, Aamino inaysan dhammaystirin ama aysan dhammaysanin, her examination, imtixaankeeda, she got, waxay keentay, good result, natiijo fiican. Yani qofka inuu imtixaankiisa dhammaysan waayo, uu half ka mid ah amaba qeybo ka mid ah uu ka tago, waxay ka dhigan tahay inuu natiijo fiican keenin. Laakiin sidaas ka duwan ayaa dhacday. Marka opposite meeshan ka jira waa in spite of, ayadoo la ogyahay, Amino did not complete, Aamino inaysan dhammaysanin ama aysan dhammaystirin, her examination, imtixaankeeda, she got, waxay keentay, good result, natiijo fiican ayay keentay. Su-aasha saddexaad ee ku xigto: the scout, guddiga, let the examination, wuxuu ogolaaday in imtixaanka, start, uu bilowdo. The scout, guddiga, let, wuxuu ogolaaday, the examination, imtixaanka, start, inuu bilowdo. Marka meesha na dhamaystir adigoo adeegsanaysid in spite of. Answer marka hore dhahaynaa: in spite of, ayadoo la ogyahay, the scout, guddiga, let, inuu ogolaaday, the examination start, inuu imtixaanka bilaabdo ama uu bilowdo, it did not start on time. It did not start, imtixaanka kuma bilaabanin, on time, waqtigii loogu talagalay.
Marka ayadoo la og yahay in guddigu u ogolaaday inuu imtixaanka bilaabdo, it did not start on time, waqtigii loogu talagalay kuma bilaabo. Marka waa laba xaaladood oo opposite isku ah: in guddigiina uu idmo inuu bilaabdo, lana bilaabi waayo waqtigii loogu talagalay lagu bilaabi waayo. Labadaas xaaladood marka waxay isku tahay opposite. Su-aasha afraad: we finished, waan dhammaynay ama waan gebagabaynay, the maths paper, warqadda xisaabaadka, early enough, goor hore ayaan dhammaynay ama aan bognay. Meeshaas banaan marka dhammaystir adigoo adeegsanaysid in spite of. Marka hore maxaan dhahaynaa? Answer: in spite of, ayadoo oo la og yahay, we finished, inaan gebagabaynay, maths paper, warqadda xisaabaadka, early enough, goor hore inaan dhammaynay, we did not pass it, kuma baasan imtixaanka. Yani imtixaanka hadduu ardayga qofka xili fiican uu ka shaqeeyo, uu dhammaystiro oo finish ku sameeyo, haddana uu baasi waayo, waa laba xaaladood opposite isku laba xaaladood opposite isku tahay. Waxaan adeegsanaynaa marka in spite of.
Numberka shanaad ee ku xigo una dambeeyo: the candidates, ardayda, were calm, way xasiloonaayeen ama way deganaayeen. Calm waxaa la dhahaa, yani calm markaa dhehayno, l a ku jirto calm. Lkaas marka waa silent, waa silent, wuu aamusan yahay, yani ma lagu dhawaaqaayo. The candidates, ardayda, were calm, way xasiloonaayeen ama way deganaayeen. Marka meeshaas bannaan ayaa la rabaa in la dhammaystiro ayadoo la adeegsanayo in spite of. Marka ugu horreysa maxaan dhahaynaa? Answer. Kadib in spite of, ayadoo la og yahay, the candidates, ardayda, were calm, in ay xasiloonaayeen ama ay deganaayeen, the invigilator, waardiyaha ama muraaqabka, was angry, wuu xanaaqsanaa. Marka meeshan maxaa kaaga cad? In labadaas ere ay opposite isku yihiin. Calm waa deganaan iyo xasilooni, angryna waa xanaaq. Marka waa ama caro. Labadaas ere marka waxay isku yihiin opposite. Maadaama opposite isku yihiin, hore waxaa usoo sheegin opposite in spite of in loo isticmaalo ereyada markay opposite isku yihiin. Waa filaa inaa meeshaas la gartay. Halkaasaa kusoo gabagabayna. Marka haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqto channelka, waxaa kaa dalbanaynaa ama kaa codsanaynaa in aad nagu soo biirto, aad subscribe dhahto. Haddii hore subscribe ay kugu ahaydna, inaad muuqaalka like saarto, sharena garayso. Waa mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.